Madaxweyne, horta dee waan kaaga mahad celinaynaa. Farxad weyn bay noo ahayd in aad nagu soo booqato cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalkii qaranka iyo halkan aynu joogno ee imika Maas. Farxad bay, madaxweyne, noo tahay oo cisbitaalka imika aad soo martay oo caasimadda ku yaalla, laakiin dee qaranka oo dhan u shaqeeya, siday inoo sheegaan dhakhaatiirtu, inta badanna macal gobolka oo dhan looga yimaado, oo culayska intaa badan intaa leega haysto danyarta Somaliland 90% halka ay yimaadaan ay tahay ciidamada kala duwan ee xaasaskooda iyo ciidamada qalabka sida, danyarta kala duwan inta badan u baahan in adeeg bilaasha la siiyo ama adeeg lacag jaban le ay helaan. Madaxweyne, iyadoo culayska intaa leegi jiro, haddana horumarka aynu aragnay eed nala soo aragtay ayay sameeyey cisbitaaladani, cisbitaalka guud iyo cisbitaalkan carruurtuba, qaybo badan oo muhiima oo aan iska daa adduunyada ee macal gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika aan midna bilaashahayn oo keliya sifayntu ka mid tahay, oo xanuunada la kala qaadin ee ama aan faafin ama loo yaqaano chronic diseaseka, macaanka iyo dhiigkarka iyo oo bilaash dadkii lagu daweynaya aynu soo aragnay. Qaybta carruurta laftirkeeda, muxuu ahay, oo carruur badani oo reer Somalilandna loogu adeego oo lacagtu aad iyo aad ay u jaban tahay. Madaxweyne, cisbitaalladeennani waxay wax maaha uun in danyarta ay u adeegaan, waxay wax ka tarayaan xitaa cisbitaaladii kale privateka ahaa inaynu balance garayno, aynu dheeli tirno qiimihii ay dadka ugu adeegayeen. Marka cisbitaallada dowladdu ay adeeg wanaagsan oo macquula, qiimuhu macquul yahay, mararka qaarna dee meelaha qaar ay bilaash yihiin ay bixiyaan, waxay sahlaysaa inay caafimaadkii kale ee dalkuna uu hoos u dhaco qiimihiisii. Markaa madaxweyne, runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa howlwadeennada caafimaadka, mas-uuliyiintu kow ka tahay, agaasimayaasha cisbitaallada iyo howlwadeennada kale ee caafimaadka, ee dhakhaatiir leh, ee kalkaaliyayaal leh, ee kala duwan. Madaxweyne, waa taqaanaayo ciidanka ayaa runtii dadka u mudan ee qaranka naftooda u hura ka mida ood adigu aqoon badan u leedahay, culaysyada iyo takliifyada badan ay wajahaan. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa shaqaalihiisu iyo howlwadeennadiisu cadow bay la dagaalamaan, nafhurid bay ku jiraan, habeenoo leyl bay soo jeedaan. Haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa in hirdanka siyaasadda dacaayado iyo muxuu ahaye mararka qaar aan qabanin lagu yidhaahdo, laakiinse noloshay ka mid taho way u dulqaataan. Madaxweyne, waxaan is leenahay caafimaadka sanadka horumar weyn baynu ka samaynay haddii alla yidhaahdo, ku dibada ee carruur, muxuu ahaye, miyada iyo dhulka fog iyo cisbitaalladaba. Waxaanan rajaynaynaa inaynu halkaa kasii wadno. Madaxweyne, waxa kaleynu soo marnay maanta in 600 oo qof dad ku dhow indhaha loo operationo indhaha loo sameeyey, oo adiguba muxuu ahaye qaar aad ka furtay oo runtii aad iyo aad ugu reeyey. Marka mudane madaxweyne, waanu dee ku faraxsanahay inaad nala soo eegto shaqada aanu qaranka u hayno. Adigana waan kaaga mahad celinaa, madaxweyne, sida gaarka ah eed caafimaadka iskaga xil saartay.